Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Wa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, aad u garab taagantihiin janalka, uga soo dhinac muuqataan, aad inoo dhiirigelisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizi adduunka kaga noolaadaa meel walbo aad ku sugan tihiin. Waxaana rajaynayaa inaad farxad iyo bashbash iyo reenreen ku noolaataan. Balse haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay oo aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin janalka. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay, inta horey inoola joogtayna waa ay kasii mahadsan yihiin, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Dhammaan qalbi furan iyo gacmo furan ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Maanta muuqaalkaan idiin hayo waa muuqaal xiisaysan. Muuqaalkani waxa uu ku quseeyaa ama uu ku socdaa amaba ka hadli doonto oo wax badan inala wadaagi doonto Hodan Cabdiraxmaan oo aad taqaanaan. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad runtii inta badan social mediaha markii ay soo gasho la arka iyada oo marna iyada nafteeda difaacayso, marna u hadlayso arrimaha bulshada wadanka ay ku sugan tahay. Maantasa intaba waxaad moodaa inay kasii duwan tahay, maadaama social media qas iyo jahwareer fara badan uu ka taagan yahay. Runtii dad badan oo magac iyo maamuus ku leh na ay arrimahooda taagan yihiin. Maanta waa safar, waxa ay kusii socotay meel kale oo ka duwan meesha ay markaasi ku nooshaa, isla Mareykanka dhexdiisa. Waxa ayse ballan qaadaysaa inay iyadana waxyaabo badan oo ay hayso ay soo faraqi doonto, waxyaabo badanna ay ka hadli doonto. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, kadibna waanu falaaqeyn doonaa. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Islaamaha daaqadaha soo furtayna waxaan leeyahay delivery ahaan baan idinku soo dhiibaya anigu. Wax kale wala iga tahay.
Wala hal Marsi Qamar waxay dhaheen, mataqaanaa, Qamar ma dhalo, Qamar ma dhalo.
Idinkaa soo tijaabin doona.
Anu ninkayga idinma soo diri karo walaa, adduunkan u jeclaa.
Ma delivery Yara sugaan hadlaya.
Mootaa idin soo saaray.
Isugaan anu dhiida kaga xareeya. Islaamaha waxaan leeyahay, waxaan idinku soo shubayaa meel baan idinku soo shubayaa, soo tijaabiya haddii Alla awoodda la yidhaahdo. Saasaan isku ognahay. Way soo tijaabin, waa result oo wax la hubo, ma fahant?
Karaankeeni waa 3 days aaye.
Ma fahante? Waa 3 days result.
Wallaahi bilaa maxaa kuwa ajir baad ka heli lahayd ama hal mar saf ka soo marnaa. War ilmaha iga cunina, wallaahi bilaa iga cunina. Alxamdulilaah, say maasha Allah.
Sidaynu soo wada daawanayba, atriishadani ama fanaanadeenna Hodan Cabdiraxmaan in badani waxaynu aragnaa iyadoo qof bili-aadama difaacayso, iyadoo waqti xaadirkaasi markaasi waqtigeeda iyo timekeeda gelinayso nafteeda iyo nafta markaasi qofka ku dhow ee aan marka inta badan aynu aragna inay saaxiibada yihiin ee Farxiyo Kabayare. Waxaynu ognahay labada fanaan meelaha ay ka midaysan yihiin ama ay ka siman yihiin inay tahay difaacitaanka naftooda iyo nafaha kale ee markaasi ku gidaaman. Arrinka ugu weyn oo markaasi ay dadka sheegayeen in muuqaalkani markii ay tagto liveka ugu horeeya ay soo gashay ay kaga hadli doonto inuu yahay arrinkii Shaadiyo Sharaf oo social media si xoogan u qabsaday. Shaadiyo Sharaf waxaa kasii horeeyey Baabajey oo isagana ah saaxiibka aadka ugu dhowaa markaasi Shaadiyo Sharaf, oo ay ahaayeen dad asxaab oo aada isugu dhow, isagana isbuuca ka horeeyey haysta social mediaha. Waxyaabaha kale ee markaasi ay inay kaga hadasho lifekeedaas la filanayana waxaa ka mid ah wiil markaasi page iyada ay markaa magaceeda intuu ku furtay in badan kusoo qaraabtay, xitaa ay sheegtay in fanaaniin fara badan oo markaasi ay saaxiibo dhow xitaa ahaayeen lagu caayay, iyadoo markaa layska dhigayo Hodan Cabdiraxmaan. Kadibna dadkii asxaabta la ahaa in kamida intay soo waceen u sheegeen in ay markaasi Hodan Cabdiraxmaan aysan qurux sameynin, arrinkaasina uusan ahayn arrin markaasi fiican. Intaasi kadib wiilkii oo cagihiisa ku socdo, cagihiisa hadda labadiisa lugood ku socdo, ayaa waxa uu ugu yimid dal sharci uu ka jiro, kala dambeyn ay ka jirto. Qofka aad beri soo xumaysay haddii uu cadeymo kugu helo ama haddii uu cadeymo kugu haysto lagu maxkamadeynayo. Intaasi oo dhan markay ay dhacday kadib.
Waxa ay ballan qaaday ama ay ballan weyn ku gashay inay maxkamad la tiigsan doonto, inay tusin doonto waxyaabaha uu sameeyey, in uusan abidkii dambe qaladkaa qalad u dhigma amaba u dhow inuusan noloshiisa samaynin. Waxaynu ognahay intaa kadib waxaa soo dhex gashay Farxiyo Kabayare oo mar walba ay idii sheegay inay saaxiib dhow la tahay hadda Farxiyo Hodan Cabdiraxmaan. Arrinkaasina waxa uu markaasi u muuqdaa in ay markaa gebi ahaanba ay iska soo gabagabayn doonto kiiskaasi, wiilkana ay cafin doonto, maadaama ay ku shaqaystay amaba uu doonaya isna inuu dhaqaalo ka sameeyo marka uu ku sugnaa qaaradda madow ee Afrika. Ee haddii aad dhaqaalo samaynayso, aad ku qasban tahay inaad isticmaasho magacyo iyo wejiyo iyo sawiro iyo fiidiyoyo ay leeyihiin dad caana si aad horumar ugu samayso, kadibna aad dadka usoo bandhigto qofka aad tahay. Xaaladahaasi adag oo dhan markii aad marto, waxaad markaasi ku dhowaan kartaa guusha aad hiigsanayso iyo lacagta aad doonayso inaad samayso. Waa suurtagal, laakiin wejigaaga oo sidiisa ah waxaa laga yaabaa in aad ku samayn karaynin. Okay, isku soo wada duub, kiiskaasi waxa uu u ekaa mid ay gebi ahaanba Hodan Cabdiraxmaan ay ka hartay, kadibna ay markaa uga hartay saaxiibadeed nafteeda labaad dartiis. Intaasi kadib laakiin waxaa social media soo galay arrimahani is eryanayo ee labada qofood ee caanka ka ah, fanaanka iyo jilaaga weyn ee Baabajey iyo Shaadiyo Sharaf. Waxa ayna dadka intooda badan u badinayaan ka hadalka arrimaha ay doonayso Hodan Cabdiraxmaan oo ay sugi leedahay inta ay ka degayso diyaaradda ama ay ka heli doonto qol yar ay intay fadhiisato wax alaali wixii ku jiro ay kusoo faraqdo. Waa arrimaha Baabajey iyo Shaadiyo Sharaf oo haysto meesha social media si xooganna maalmahani looga hadlaya arrimahooda, walow ay isa saarnaayeen oo ay dadka qaarba ay leeyihiin maxaa Kulmiye labadooda, maadaama ay yihiin laba qofood oo aada isugu dhowaa oo asxaab dhow ahaa. Maxay tahay sababta kulmisay? Maxayse wax yacni iyaga u asturan waayeen amaba ay waxooga xoogahooga qaaska ah ay u asturan waayeen? Inta badan dadka waxa ayba eedda dusha ka saarayeen Ayaan Tafshaan in ay tahay qofka waday soo bandhigitaanka muuqaalada codadka ah ee Shaadiyo Sharaf laga hayay, walow ay saaxiib dhow iyo qaraabo dhow la ahayd gabadha uu qabay Qadarkeyow, oo la sheegay inay hinaasa dartii wax walba oo ay haysay ooda uga qaaday Ayaan Tafshaan, maadaama ay Ayaan Tafshaan tahay qof runtii social mediaha ku dhex jirto, inta badanna isticmaasho hadallada aadka u ad adag ee markaasi qof bini-aadam inuu ku dhacaa ay aada u adag tahay. Intaasi kadib waxaa soo ifbaxay hadalhayn badan oo runtii markaasi dadka ay la yaabeen, tacajab iyo anfariirna ku noqotay. Dad badan oo social media magac iyo maamuus ku lehna waxa ay si toosa u taageereen Shaadiyo Sharaf oo ah gabadh mar marwo soo ahayd, maantana ah hooyo. Maadaama ay qofka bini-aadamka ihi qalad uu ka dhici karo, haddana waxa ay inta badan isku raaceen inaysan qaladkeeda ahayn mid ay dadka naftooda inay goyso ay u gaadhay, walow ay dadka sheegaysa Ayaan Tafshaan inay hayso fiidiyoyo runtii ka duwan fiidiyoyada ay hadda soo fasaxday oo codka keliya ah. Waxa ay tiri: "Waxaan hayaa muuqaalo oo haddii loo baahdo amaba haddii waqtiga igu simo, haddii aan wax dareemi waayo, aan soo fasixi doono." Dad badani waxa ay ku yidhahdeen: "Ayaan, hayso waxyaabahaad hayso." Balse layaab waxaa noqon doonto markii ay si guud u garab istaagto Hodan Cabdiraxmaan, oo aad ku ogtihiin inta badan inay tahay qof yacni jecel inay difaacdo dadka, ama caan ha noqdaan ama caan yaysan noqonin, dhan walba ay ku difaaci kartaba. Reer Siriicaad dhammaantiinba waxaa idinla tahay amaba lifeka waxyaabaha kaga sugaysaan ama waxyaabaha idinkaga soo ifbaxayba waad nala wadaagi doontaan xagga qoraalka amaba commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Muuqaalkan la garay, siina share garay. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.